Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waa Isniina, taarikhda ay ku beegan tahay 24 November 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani aan doonaya in aan kaa dabageeyo? Ciidamo kuwii ugu tirada badnaa ayaa lasoo dhoobay xuduudda Israa'iil iyo sidoo kale Lebnaan. Xaalad kacsanaana ayaa la dareemayaa. Warbixinadii ugu dambeeyey ee ku qotonta dhinaca iyo koonfurta Lebnaan iyo Israa'iil ayaan daawada kula soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aan kula soo wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan digniin culus ayuu u diray Israel. Waxa uu yidhi waa in aysan Xamaas dulqaadkii ka dhammaanin, haddii kale waxa ay noqon doontaa in tallaabo military ay dhacdo. Haddaba maxay tahay hanjabaada kasoo yeertay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay ka dhawaajisay in ay joojinayso dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan. Haddase kooxdii kale ee dhinaca Jenaraal Burhaan uu hogaaminayay ayaa waxa ay diidan yihiinba in dagaalka la joojiyo, waxaana ay wacd ay ku mareen in ay layn doonaan kooxda RSF ee dowladda Imaaraadka gadaal ay ka reexdo. Tani maxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaanu falanqeyn doonaa inta aanu ku guda jirno falanqeynta. Daawada, adiga qaybta hoose ee faalada ayaa leedahay oo aad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Haddii aad tahay qof nagu cusub, saaxiib, soo dhawow, subscribe noo saar barteena YouTube. Waa hagaag, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa xilligan deegaanada dhinaca soodinta ah ee Israel iyo sidoo kale Lebnaan ay wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, idaacadda ciidanka Israel ayaa hadda waxa ay tabinaysaa in ciidamada ay sii wadaan diyaargarowga weji kale oo cusub oo la doonayo ayaa layidhi in lagu wiiqo awoodda kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Israel iyada oo shalay ka takhalusay ninkii labaad ee ugu sareeyey kooxdan ayay weli waxa ay doonaysaa in ay ka takhalusto saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdan Xisbullah. Warbixintu waxa ay leedahay waxaa hadda jira ciidamo u dhaqaaqay deegaanada dhinaca waqooyi, waxaana la adkeeyey xaaladda feejignaan ee aada u sareysa ee dhinaca soodinta koonfurta Lebnaan iyo sidoo kale Israel. Idaacadda ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaaday markii la xadiday wadciga xilligani ma ahan mid laga aamusi doono. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in suurtagal ay tahay in ay jawaab celin ay bixin doonaan kooxdan Xisbullah, balse ma aysan sheegin idaacadda ciidanka Israel xilliga iyo waqtiga ay aargudan doonaan amaba ay rasaas ay bilaabi doonaan. Waxaa laga dareemayaa gudaha Israel cabsi aada u xoogan. Ciidamada Israel badankoodii waxa ay kusii siqayaan ayaa layidhi inay gudaha ay u galaan wadankaasi Lebnaan. Waxaa sidoo kale jirta ayaa layidhi in laga baqdin qabo xitaa Xuutiyiinta wadanka Yemen dhankooda in ay gantaalo ay kasoo tuuraan. Sidaas ay jirto, sarkaal ammaanka Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel hadda arinta ay u socoto ay tahay in gebi ahaanba ay ka takhalusto kooxdan oo laga tirtiro koonfurta wadankaasi Lebnaan, maadaama ay adkaatay ayaa layidhi in hubka laga dhigo, dowladda Lebnaan ay ku fashilantay in kooxdan hubka ay ka dhigto. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey gudaha Israel oo kale haddii aynu fiirino, Tel Aviv, Casqalaan iyo meelo kale oo muhiim ah oo iyagu xarumaha ganacsiga ah, waxaa la leeyahay cabsi xoogan ayaa ka taagan, waxaana loo sheegay dadka badankoodii in ay deegaanada dhinaca xeebaha ay tagaan ama dhulka hoostoodii, maadaama xilli weliba la filan karo in kooxdan Xisbullah ay soo bilowdo gantaalo ka dhan ah Israel. Waanu eegi doonaa waxyaabihii kusoo kordha, gadaal ayaan kaala wadaagi doonaa ee warar iyo warbixin ah dhinacan iyo kooxda Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkan aynu kaga hadlayno falanqeynta arrimaha dunida iyo waxyaabaha xilligani taagan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan warkiisa waa uu caddeeyey. Waxa uu yidhi Israel waa inaysan ka daba tagin sida ay u samrayaan ama samirka aysan tijaabinin kooxda Xamaas, maadaama hadda samirka uu kasii dhammaanayo kooxdaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta jeediyey khudbad uu ku sheegayo in Israel ay xadgudub ay ku sameynayso heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Sidaas ay jirto, haddana waxa ay doonaysa ayuu yidhi inay tijaabiso habka iyo sidoo kale qaabka ay u samrayaan kooxdan Xisbullah ay ka dagaalanta magaalada Gaza. Waxa uu ka digay haddii ay kooxdan ay xanaaqdo amaba samirka uu ka dhammaado in suurtagal ay noqon doonto inaan loo gudbi waayo wejiga labaad ee xabajoojinta magaaladaasi Gaza, suurtagalna ay tahay in kooxdani rasaasta ay bilaabaan.
Waxaan uga digaya, ayuu yidhi, Israel xadgudubyada waaweyn ay ku sameynayso shacabka magaalada Gaza ku nool. Haddaba daawada, maxay kula tahay arrintan hadda soo yeertay ee Erdogan digniinta ka soo baxday? Mahanjabaadba mise waa mid uu digniin ugu dirayo Israel inay sii wado xadgudubyada ka dhanka ah kooxdani Xamaasa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Kooxda Xamaas waxa ay la soo baxday in uu hadda uu ka dhammaanayo samirka iyo sidoo kale in suurtagal ahayn in sidani lagu fiirsado Israel in si maalinla ah ay u duqeyso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas waxa ay hadda ay ku hanjabaysaa haddii ay xaaladdu ay sidaan ay kusii socoto in dagaalyahanadeedu ay amar iyo buuxo ay u qabaan in ay la dagaalami karaan Israel. Waxaa jira wafdi ka socda Xamaas oo gaaray magaalada Qaahira oo uu hogaaminayo hogaamiyaha kooxdani Xamaas, Khaliil Xaya. Wafdigan waxay u joogaan dalkaasi Masar suurtagalnimada sidii loo badbaadin lahaa heshiiska xabajoojinta ee laga gaaray magaaladaasi Gaza. Sidaasi ay jirto, dagaalyahanada Xamaas iyo mas-uuliyiintoodii ku sugan magaalada Gaza waxa ay xiriir toosa iyo shirar deg deg ah ay la leeyihiin wafdigaasi. Waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay in laga fiirsanayo in loo gudbi karo marxaladda labaad ama inaan loo gudbi karin. Kooxda Xamaas samirkii ayaa ka dhammaanaya, waxaana ay tilmaameen in hadda ay Israel ay xadkii ay soo dhaaftay. Tan iyo 10-kii Oktoobar markii la saxiixay heshiiskaasi, Israel in ka badan 330 qof ayay waxa ay ku dishay magaalada Gaza, iyada oo aanan ixtiraamin qodobada ku xusan heshiiskaasi. Tani weli ma aysan ka hadlin wadamada waaweyn ee heshiiska wax ka saxiixay. Waxa ay kuu muujinaysaa dhagarta Israel iyo reer galbeedka inay ka midaysan yihiin dadkan muslimka ah ee islaamka ah ee Gaza ku nool ee Falastiiniyiinta ah. Hadda haddii ay dhici lahayd in kooxda Xamaas ay duulaan ay qaadi lahayd, waa la cambaareyn lahaa, Israelna waxaa garab lagu soo siin lahaa in la duqeeyo, la bambeeyo magaaladaasi Gaza. Balse hadda dhammaan waxa ay ka aamusan yihiin dhibaatada lagu hayo shacabkaasi reer Falastiin. Kooxda Xamaas waxa ay tilmaamtay in ay u taagan tahay mar weliba ilaalinta qodobada ku xusan heshiiskaasi. Waxa ay ku tilmaamtay xabad joojinta in ay isku dayeyso Israel in ay jebiso, iyada oo qodobeysanna waxa ay ku tilmaamtay in laga xusi karo duqeynta sida maalinlaha ah oo ay ka geysanayso deegaanada Rafax iyo magaalada Khan Yunis ee dhulka dheer Gaza. Kooxdan Xamaas saraakiishooda waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodii mar weliba ay diyaari u yihiin dagaal daba dheeraada in ay la galaan ciidamada Israel. Ciidamada Israel iyagii ayaa xitaa waxa ay walaac xoogan ay ka qabaan qaabka ay wax ay ku socdaan iyo siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Fadhigii Axaddii dhacay ee golaha wasiirada ee xukuumadda yar ee Israel, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in isaga uu u madax bannaan yahay haddii la duqeynayo ama howlgal laga fulinayo magaalada Gaza iyo in kale, taas oo loo arka ayaa la yidhi in markaan uu ra-iisul wasaaruhu uusan dooneynin in Maraykanka iyo wadamo kale uu amar uu kaga qaato duqeyn amaba haddii uu jebinayo heshiiskii laga gaaray xabajoojinta magaaladaasi Gaza. Warar maanta soo baxaya, sida muuqaaladani hore aad ku daawateen daawadayaal, waxaa jirta qorshe ay Israel iyo Maraykanka ay wada maleegayaan oo ku saabsan sidii hal mar loo wada duqeyn lahaa Gaza, Lebnaan iyo sidoo kale Iiraan, balse ilaa iyo hadda ma jirto ayaa la leeyahay ifafaalo xoogan oo wararkaasi xaqiijinaya. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay in ay ku andacoonaysay Israel in loo baahan yahay in hubka dhigis lagu sameeyo kooxdan Xamaasa. Mas-uul sare oo ka tirsan kooxdan ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay in Xamaas aysan hubka dhigi doonin ilaa ay ka furtaan dhinaca iyo Masjid Al Aqsa ay socon doonaan. Kooxdan waxa ay tilmaameen inay yihiin dhalinyaro u taagan sidii ay u furan lahaayeen magaalada Qudusa. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in marnaba aysan suurtagal ahayn in si qasaba ay hubka ay u dhigaan. Tani waxay ka dambeysay Israel oo ku celcelisay dhowr jeer in haddii Xamaas ay u hoggaansami weyso in wadamada caalamka soo jeedintooda in hubka laga dhiga ah, in iyadu ay isku xilqaami doonto sidii ay hubka ay uga dhigi lahayd kooxdaasi. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa hadallada ad adag ee markaana Xamaas ka soo yeedhaya ee dhiigga ku koriyey dhibaatada Israel ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Suurtagal ma tahay Xamaas in markaan iyadu ay qaado tallaabo ka dhan ah Israel? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada, daawade, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo Maraykanka. Maraykanka waxa uu bilaabay in Kirishtankii Iiraan ka soo jeeday ee dalkiisi ku noolaa in uu soo ceeriyo, halka uu doonayo inuu badbaadiyo kooxihii kale Kirishtanka ah ee iyagu ku nool wadanka Nigeria. Maxaa farqiga u dhexeeya labada Kirishtan oo uu midba midka kale uga dooranaya Iiraaniyiinta inuu soo ceeriyo, kuwii Nigeria joogana uu badbaadiyo? Haddaba aragtidaada waa qodobkeeni dooda. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa, daawade, nagula wadaagi doontaa. Aynu fiirino warbixintaasi. Bartamihii Oktoobar, hal sano kadib markii la xiray, saraakiisha socdaalka Maraykanka ayaa weerar ku qaaday Maajid gurigiisa oo ku yaala gobolka Texas. Waxay u sheegeen in uu alaabtiisa soo xirxirto lana qaadi doono, inkastoo garsoore sii damaanad qaaday ay jirtay kana hortagay in dalka laga musaafuriyo muddo 5 bilood ah. Gacmaha ayaa laga xirxiray ninkan oo Christian ayaa layidhi, waxaana la tilmaamayaa in tani ay dowladda Maraykanka ay u qaaday sidii ay mas-uuliyiinta amaba kooxaha Kirishtanka ah ama Masiixiyiinta Iiraana dalkiisa uga cerin lahaa. Waxaa tan ay su-aal weyn ay ka keentay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka oo wax iska weydiinaya Maraykanka oo Masiixiyiintii Iiraan dalkiisa ka ceerinaya halka kuwa Nigeria uu u helinayo. Waxaan ogsooneyn in dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump, uu wacad uu ku maray in uu ka dhicin doono Masiixiyiinta ku nool wadankaasi Nigeria kooxaha kale ee Islaamiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi Nigeria. Haddaba farqiga maxay tahay? Qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doonta, daawade. Gaari orod ku socday oo qof la filayo inuu yahay ruux Falastiiniya ayaa waxa uu jiirsiiyey askariya sidoo kale tobaneeye shacab oo iyagu ka tirsan dhinaca Israa'iil. Gaarigan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay boolisku ay ceersanayeen, kaas oo si xooga ku kaxinayay magaalada Tal Asabca ee deegaanada Naqab la yidhaahdo ee koonfurta Falastiin, meelaha ay gumaysiga ay ku haysto Israel. Gaarigan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo inuu fuliyo weerar barakeysan oo ka dhana Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwooda Yuhuudiga xag jirka. Waxaana hadda la leeyahay waxaa dhaawacyo goobta looga qaaday tiro badan oo Israa'iiliyiina. Sidoo kale waxaa ku jira askarta qaar oo uu isagu sida xooga meeshii amaba bartii control ay iyagu ay ku sugnaayeen uu jeersiyey. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, waxay leedahay warbaahinta ayaa waxa ay qoraysaa in ay jirto dhaawacyo ilaa iyo hadda tiradoodii aan la caddayn oo tiro badan, kuwaasoo la leeyahay waxa ay iyagu dhaawaci uu kasoo gaaray gaari xawli ku socday oo la filaya ayaa layidhi in ruux qof Falastiiniya uu kaxinayay. Waxaana ay ka dhacday koonfurta deegaanka Alnaqab la yidhaahdo oo ay Yahuuddu ay sida xoogga ay ku haysato, waana dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo hadda samacadda tirada rasmiga. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israel waxa ay shaaca uga qaadeen in booliska ay u suurta gashay in ruuxii falkaasi ka dambeeyey ay gacanta ay ku dhigaan. Waxaanse la ogeynayaa la yidhi ilaa iyo hadda waxa uu ahaa iyo sidoo kale qorshaha ninkan uu damacsanaa. Booliska oo warbaahinta la hadlayay waxa ay tilmaameen in ay uga shaki qabaan in uu doonayay weerar argagixisa in uu fuliyo. Daawadayaal, wixii warar ah ee arrimahaasi kasoo kordha muuqaaladeena iyo sidoo kale barnaamijyadeeni dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Balse tani waxaa lagu tilmaami doonaa inay tahay mid ay dhalinyarada Falastiiniyiinta ay walwal iyo walbahaarba ugu abuurayaan iyo nasiino la-aan, hurdadana looga qaadayo Israa'iiliyiinta, maadaama mar weliba ay gawaari, tooreeye iyo sidoo kale hubba ay la daba taagan yihiin inaysan nasanin Israa'iiliyiinta iyagu sida xooga ku haysato dhulka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa, daawada, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa kooxda Xamaas. Waxa ay digniin ay soo saartay ay sheegtay in loo baahan yahay in Israa'il lagu cadaadiyo inay u hoggaansanto xabajoojinta jiida Gaza. Xamaas waxa ay tilmaamtay in haddii ay sii socon weyso heshiiskaasi, iyaguna dhankooda ay qaadi doonaan tallaabo military. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa uu ka digay sii socoshada Israa'il xadgudubyada ay ku sameynayso qodobyada lagu heshiiyey ee heshiiskii lagu saxiixay dhinaca Sharmasheekha. Xamaas waxa ay tilmaamtay haddii ay sii socoto in Israel sidaani ay u jebiso xabajoojinta, intani ay ka dhignaan doonto inaanba loo gudbinba marxaladda labaad ee la doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda magaalada Gaza, loona gudbo maamul sidii loogu dhisi lahaa magaaladaasi. Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas, Xaazim Qaasim, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu u cadeynayo dowladaha dhexdhexaadinaya Israel iyo Xamaas In waxa ay sameynayso Israel uu yahay xadgudub ka dhana heshiisyadii la gaaray. Qaasim waxa uu ugu baaqay in lasoo dedejiyo ciidamadii caalamiga ahayd ee la doonayay in la geeyo dhinaca magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu tilmaamay beegsiga Israel ay ka wado deegaanada dhinaca koonfurta jiida Gaza inaysan ahayn wax loo dulqaadan doono. Hadalkiisa waxa uu intaa uu sii raaciyey in Israel ay kasoo gudbayso qadkii jaalaha ahaa oo ay horey ugu xariiqaysay dhinaca magaalada Gaza. Hadda waxaa la tilmaamay in ay dad badanba ay kasii barakacayaan deegaanada bari ee magaalada Gaza, maadaama Israel xadkii markii hore ay xadiisay ay hadda ay soo dhaaftay. Gaza waxa ay la kulmaysaa mawjado duqeymo culculus oo cusub labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana jirta ayaa layidhi in tiro dad ah ay geeriyoodeen, kuwo kale dhaawac uu kasoo gaaray. Tan iyo 10-kii Oktoobarba markii la heshiiyey, Israel 339 in ka badan oo ruux ayaa waxa ay ku dishay magaalada Gaza, iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa in koox dagaalyahana ay soo weerareen iyo in lagu xadgudbay goob ay u xariiqaysay in uusan qof rayida amaba qof hub wata uusan ka tallaabi doonin. Haddaba aragtidaada, Xamaas ma ka dhammaatay samirkii ama waxa ay diyaar u tahay in ay markaan ay dagaal ay gasho? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxyaabihii aanu ku falanqeynaynay arrimaha dunida ayaynu ku guda jirnay. Israel waxa ay soo bandhigtay magacyada dad kale oo hogaamiyaal sarsare ah oo ka tirsan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Waxaa Israel ay sheegaysaa cidda kale ee xigi doonta marka laga soo tago abaanduulkii ciidanka amaba kooxda Xisbullah ee shalay casirtii lagu qaarijiyey koonfurta dalkaasi Lebnaan ama magaalada Beyruudba, in ay yihiin shaxda amaba magacyada ay soo bandhigtay ayna qaarijin doonto. Warbaahinta la yidhaahdo Alma ayaa waxa ay soo bandhigtay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo Xisbullah oo ugu horeeya xogeyaha guud ee kooxdan Xisbullah, Al-Sheekh Naciim Qaasim, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Raacd. Israel waxa ay baahisay ayaa layidhi kadib markii ay qaarijisay Haytham Cali Al Tabtabai 23-kii November magacyo dhowr ah oo ku saabsan in ay doonayso inay ka takhalusto. Magacyadaasi waxaa ku jira Al-Sheekh Qaasim Al Naciim iyo Raacd. Sidoo kale waxaa jira Maxamed Xaydar, Dalaal Xamiya, Khaliil Xarb, Qadar Yuusuf Naadir, Wafiiq Safa, Al-Sheekh Cali Dacmuushe, Asheekh Maxamed Yaziig iyo Sayid Ibraahim Amiin Asayida. Dhammaantooda dadkan waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin dad ay hadda ay Israel ay wado qorshahoodii in ay ka takhalusto, waana xubnihii ugu muhiimsanaa ayaa laleeyahay ee weli ku harsan kooxdan Xisbullah. Maalintii shalay ay ahayd markii diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeeyeen guri ku yaala koonfurta Beyruuda, shan qof oo uu ku jiro hogaamiye sare, 28 kalena waa ay ku dhaawacmeen, shantaasi qofna waa ay geeriyootay. Haddaba daawadayaal, mustaqbalka kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta dalkaasi Lebnaan oo mar ahaan jirtay awood weyn, hadda halkay ku dambeyn doontaa? Waa qodobkeeni dooda ah. Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Caaisha markii ay kasoo baxsatay dalkaasi Ruushka waa 23 jir, sanadkii hore ayay kasoo carartay wadankaasi. Waxa ay tilmaamtay in ugu dambeyn ay heshay nolol wanaagsan oo tii ay doonaysay ah. Waxay ka timid ama ay kasoo carartay Shiishaan ayaa layidhi, waa jamhuuriyadda Ruushiya ka dhisan oo muslimiin ay u badan yihiin. Waxay tilmaamtay in ay yaraysatay ama ay gaagaabisay timaheedii iyada oo bannaanka soo dhigtay. Sidoo kale waxa ay iska dhigtay ayaa layidhi xijaabkii oo ay sidan jirtay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay iska soo qaaday sawiro shakhsi ah oo barteedii Instagram ay u adeegsatay. Ugu dambeyn waxa ay saaxiibadeedii ay u sheegtay in sida ay doonto ay u neefsan karto, ayna dareemayso xorriyad weyn maadaama ay ka soo carartay dhulkeedii. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Caaisha meydkeedii ayaa laga helay guri ay ka kireysatay dalka Armenia oo deris laha Ruushka. Booliska waxa ay tilmaameen in Caaisha la dilay. Laba qof ayaa la arkayay oo dhismihii ay deganeyd ka soo baxaya. Waxaa la tilmaamayaa in Caaisha waqti yar uun ay iyadu guriga ay gashay inta aysan geeriyoonin. Ruushka ayaa waxaa la tilmaamayaa in cidda dusha looga tuuray ama dilka ka dambeysay ay ahayd. Ruushka dadka ka soo jeeda uma baana baasabooro si ay u galaan dalka Armenia. Keliya waxaa laga doonayaa warqadda dhalashada amaba sawirka dhalashada iyo sugnaanta ah. Taas ayaa u sahashay ayaa layidhi in ay si fudud ay uga soo baxsato waddankaasi. Al-Shiishaan waa jamhuuriyad dhacda waqooyiga Ruushka.
Waxaana la tilmaamayaa dhowr jeer in hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku caddeeyeen in maamulka halkaasi ka jira uu yahay maamul aada u ad adag, waxaana hogaamiye weyn oo lagu magacaabo Ramadaan Kadyrov, waxaana jirta qawaaniin iyo hay-ado rasmi ah oo u degsan kooxdani. Sanadihii lasoo dhaafay, hay-adaha xuquuqda aadanaha waxa ay soo bandhigeen xaalado dad si xoog ah lagu waayey iyo dhibaateen iyo dil ka baxsan sharciyada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa jirtay in la aamusiyey amaba inaysan hadlin ama la cuno qabateeyey mucaaradka deegaanadaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta Shiishaaniyiinta ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay inkirayaan ama ay beeninayaan dhammaan eedeymaha uga imaanaya hay-adaha iyagu u dooda xuquuqda aadanaha. Waxay doonayaan, ayay ku tilmaameen, in ay sumcad ay dilaan. Tiro dad ah oo iyagu cambaareeyey saraakiisha Shiishaan ayaa lagu khaarijiyey wadamada dibaddiisa. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano sanadkii 2009, waxaa la dilay Cumar Isyalof, waxuu ahaa ilaaliyihii gaarka ah ee Ramadaan Kadyrov. Rasaas ayaa lagu dhuftay isagoo ku sugan magaalada Vienna. Waxa uu halkaasi uu ka dalbaday magangelyo. Saraakiisha dalka Austria waxay ku sheegeen in uu ahaa qorshe lagu qaarijiyey ninkaasi, waxaana ka dambeeyey, ayaa layidhi, dilkiisa dad ka soo jeeda dhinaca Shiishaan. Sanadkii 2019-kii sidoo kale Zelmaqaaq Khangoshvili ayaa lagu dilay beerta Berlin, weerar dusha looga tuuray inay ka dambeeyeen kooxaha sirdoon ee Ruushka. Sidoo kale waxaa jirta in Caaisha Baymaradova ay noqotay haweeneydii ugu horeysay oo Shiishaani ah oo la yaqaano oo u geeriyoota duruuf aanan la ogeyn, balse la ogsoon yahay keliya inay ka soo baxsatay waddankaasi Ruushka, waqti yar uun ay xorriyad ay dareentana kadib la qaarijiyey. Tiro dhowr ah oo haween ah oo iyagu ka soo baxsaday deegaanadaasi ayaa waxa ay cabasho ay ka ahaayeen, ayaa la yidhi, in ay qoysaskoodii ay amar amaba si xoog ah dad loogu dari jiray ama rag loogu dari jiray. Caaisha waxa ay tilmaamtay waraysi hore ay bixisay in lagu qasbay inay guursato, sidoo kalena kormeer guud laga hayay. Waxay sidoo kale ay tilmaamtay in loo diiday guriga inay ka baxdo, teleefonka ay adeegsato. Caaisha markii dambe waxaa u suurta gashay inay usoo baxsato dhinaca dalka Armenia, iyada oo taageero ka helaysa hay-ad la yidhaahdo SKSOS. Waa koox iyagu u istaagay inay taageeraan dadka wajahaya khatarta Shiishaan amaba ku noolaashaha deegaanka Shiishaaniyiintu ay maamulaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in markii hore Caaisha ay iyadu ay iska ahayd mid ka soo kaxday amaba kasoo barakacday deegaan yar, kadibna timid caasimadda Yerevan. Waxa ay doonaysay, ayaa layidhi, siday u heli lahayd shaqo iyo fursad wanaagsan. Dadka ka soo cararaya deegaanadaasi badankooda ayaa waxaa la tilmaamayaa in mararka qaar ay la kulmayaan qaraaro aada u xoogan, mararka qaarna lagu beegsanayo meelaha dhibaatada ay ka jirto amaba meelaha ay usoo baxsadeen in ay kaga daba imaanayaan koox sirdoona oo markii dambe nafta dhaafinaysa. Alexander Merekshova, afhayeen u hadashay hay-addan, ayaa BBC da waxay u sheegtay in aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa ka dambeeyey dilka gabadhan loo geystay. Adeerkeedii gabadhan Caaisha oo warbaahinta maxalliga la hadlay waxa uu iska fogeeyey in qoyskoodii ay xiriir ay la leeyihiin amaba loo saadin karo in dhimashadeedii iyo sidoo kale qaarijinteedii ay wax ay ka ogaayeen. Habeenkii ay dhimanaysay ama la qaarijiyey Caaisha waxaa la socotay haweeney kale oo la tilmaamayo in dhowaan ay internetka iska barteen. Waxaa la tilmaamayaa in ay kasoo jeeday Dagestan oo iyadu ah Jamhuuriyadda Ruushia ah, waxaana shakhsiyaad ay leeyihiin waxaa la gartay Caaisha, waxaana gabadhaasi sidoo kale ay ahayd qoftii ugu horeysay ee dhinacii Armenia ay iska barteen, taas oo dhowr jeera xaflado ugu yeertay inay tagto. Sidoo kale ninka ka soo muuqday, ayaa layidhi, kaamirada ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu isagu ka soo baxay qolkii laga helay meydka Caaisha. Kanaal Russian ah ayaa bartiisa Telegram waxa uu soo dhigay in qofkaasi kaamiradu ay qabatay asal ahaan uu kasoo jeedo Sheeshaan, waxaana la tilmaamayaa in la xadiday in uu yahay qof ganacsada si weyna uga agdhow Ramadaan Kadyrov. Saraakiisha Sheeshaan waxa ay si kulula u beeniyeen in wax xiriir ay la leeyihiin geerida Caaisha, waxaana ay ku tilmaameen in ay la kulantay weerar nooc argagixisa. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxa ay si aadaha ay u haysataa warbaahinta waddanka Ruushka iyo sidoo kale caalamka.
Waxaana si aada loo falanqeynayaa xorriyadda ay haweenkan ay kasoo doontaan wadamada kale iyo sidoo kale qaarijinta hoose ee lagu sameynayo. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waxaa soo baxaya warbixino tilmaamaya oo ay daabacayaan warbaahinta Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wada qorshe ku saabsan sidii ciidanka militariga Israa'iil ay u qaadi lahaayeen tallaabo militari oo hal waqti ah iyo hal maalin ah. Waxaa lagu qaadi doonaa, ayaa layidhi, Gaza, Lebnaan iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Gaza meelaha la bartilmaameysan doono waxa ay ku tilmaameen warbaahinta Israa'iil xarumo ay Israa'iil ay ogaatay inay tahay meelaha ay kooxda Xamaas ay tababarka ay ku sameyso iyo hubka ay ku keydsato. Sidoo kale dalkaasi Lebnaan waxaa la duqeyn doonaa goobo cayiman oo ku taala koonfurta wadankaasi Lebnaan.
Waraaqdaas ka muuqata caadi ma?
Caadi waa la qaadaa.
Halkaas ka qaadan ma?
Sidoo kale dhinacan iyo Iiraan waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay in la duqeeyo xarumaha hubka nucleyeerka oo meelo cayiman ah oo ay Israa'iil ay qorsheynayso in ay tallaabo militari ay ka qaado. Jariidada iyada Cod Axranood oo iyada ugu afka dheer jaraa'idiyada ka soo baxa deegaanada Israa'iil ayaa waxa ay saaka ay daabacaysaa in Israa'iil qorshaheedu uu yahay howlgal militari oo hal waqti hal maalin dhici doona, kaa oo ay ku wada qaadi doonto, ayaa layidhi, magaalooyinka Gaza, koonfurta waddanka Lebnaan iyo sidoo kale Iiraan. Inkastoo Gaza ay xaalad feejignaana ay ka jirto oo ay tilmaamayaan wararku in kooxda Xamaas durbaba ay diyaargarow ay ka muujinayso suurtagalnimada in Israa'iil ay qaado duqeymo culculusa, haddana waxaa la leeyahay qorshaha uguma jiro xilligani kooxdani Xamaas inay dagaalanto. Waxa ay doonaysaa inay tusto caalamka in Israa'iil ay tahay cidda xadgudubka ku sameynayso xabajoojinta ka jirta magaaladaasi Gaza. Sidaas ay jirto, dhinacan iyo Lebnaan wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in maanta xaalad barordiiqa ay ku jiraan kooxda Xisbullah, kuwa oo la tilmaamayo in ay iyagoo ay aasanayaan afar ka mid ah hogaamiyayaal ka tirsan kooxdaasi. Waxaa ugu sareeyay ninkii labaad ee abaanduulka ciidamada ahaa ee kooxdan oo casirnimadii maalintii Axadda ahayd duqeyn ay ku dileen ciidamada Israa'iil. Dhinacan iyo dalka Iiraan oo kale haddii aynu fiirino, Iiraan kol hore ayay sheegtay in ay ka warhayso suurtagalnimada weerar qorshaysan oo ay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay maleegayaan in lagu qaado xarumaha hubka nucleyeerka ee dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay tilmaamtay inay aada uga baaraandegayso suurtagalnimada in weerarkaasi uu noqdo kii Juulaay dhacay oo kale, waxaana ay tilmaamtay in markaan wax walba loogu diyaargaroobay sidii ay isaga dhicin lahayd Israa'iil. Waa isla arki doonaa haddii ay Israa'iil ay qaadi doonto, ayaa la leeyahay, tallaabadaasi military ee halka jeer ay ku talagalayso in uu ka dhaco dhinacan iyo Bariga Dhexe. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Israa'iil hal mar ay isugu soo furto saddex jiho oo dagaal ah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan falanqeynta warbixinada dunida xilligani ka taagan. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinacan iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israel weli waxa ay sii wadaa duqeymaha culculus ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Afar qof oo Falastiiniyiina ayaa waxaa la xaqiijiyey maanta oo keliya inay ku geeriyoodeen rasaas ay ciidamada Israa'iil ay hubiyeen magaalooyinka Gaza, Khan Yunis tan iyo subaxnimadii maanta. Waxay sidoo kale howlgal military ay ka sameeyeen waqooyi bari magaalada Rafax iyo bariga magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanada qadka cas ama qadka jaalaha ay ka sameeyeen Israa'iil. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay kooxaha caafimaadka, gaar ahaan Majmac Naasir ee caafimaad, in ay qabteen laba qof oo Falastiiniyiina oo shahiiday iyo dhaawac saddex kale oo iyagu ku dhaawacmay rasaas ay ciidamada Israa'iil ay tuureen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa laba qof inay ku shahiiday deegaanada xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza. Sidaas ay jirto, ciidamada Israa'iil waxa ay fuliyeen, ayaa layidhi, 10 duqeyn oo maanta keliya ka dhacay magaalada Khan Yunis ee barigaasi. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa inay jirtay madaafiic xoogan ay ku garaacday bariga magaalada Rafax iyo sidoo kale koonfurta jiida Gaza. Majmac Naasir ee caafimaadka ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan gacanta ku dhignay koox dhaawac ah oo iyagu kusoo dhaawacmay diyaarado aan duuliyo lahayn oo iyagu weeraro ka geystay xaafadaha Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramayaa inay jirtay duqeymo isxigxigay oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo kala duwan oo deegaanada waqooyi iyo sidoo kale deegaanada koonfureed ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqeymo culculus u adeegsaday deegaanka la yidhaahdo Atacliim ee Beyt Laahiya ee waqooyiga magaalada Gaza.
Duqeymahani oo dhan waxay imaanayaan, daawadayaal, iyadoo ay weli lagu guda jiro xabajoojintii dhinaca jiida Gaza ee la gaaray 10-kii Oktoobar ee sanadkan. Inkastoo kooxda Xamaas ay weli ay leedahay waxaan dhowreynaa beesha caalamka in ay soo farageliso sidii Israel cadaadis loogu saari lahaa in ay ka maaranto amaba ay joojiso xadgudubyada ay ku sameynayso shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale heshiiskii lagu saxiixay dhinaca magaalada Sharmasheekha. Tan iyo duqeymaha marka ay bilowdeen, in ka badan 300 oo qof ayay ku dishay Israel wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekha, waxaana ilaa hadda caalamka uu ka aamusan yahay in ay cambaareeyaan ama ay dhaleeceeyaan tallaabooyinkaasi guracan oo Israel ay ku qaaday shacabka reer Falastiin. Daba daawadayaal, aragtidiina waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Sidee ayay Xamaas isku xakameyn doontaa haddii ay sidaani Israel ay xadgudubka ay uga sii wado dhinacan iyo magaalada Gaza? Qaybta hoose faalada ayaa doodaadu kusoo dhiiban doontaa. Waa hagaag, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Deegaanada Israel waxaa la tilmaamayaa xaalad feejignaan oo aada u culus inay ka taagan tahay, maadaama la tilmaamayo in ay jirto baqdin ah in gantaalo xoogan ay kooxda Xisbullah ay bilaabi doonto inay ku bartilmaameysato dhinaca Israel. Xisbullah ayaa maanta Isniina waxa ay tacsi ay u dhigaysaa taliyahoodii dhinaca military Haytham al Dabdabai, kaa oo duqeyn lagu dilay casirnimadii Axadda ahayd. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa idaacadda ciidanka Israel in ay sheegtay in xaalad feejignaan iyo diyaargarowba ay ku jiraan ciidamada Israel iyo sidoo kale shacabkoodii oo laga baqdin qaba ayaa layidhi saacadaha soo socda in waqti weliba duqeymo ay bilaaban doonaan. Xisbullah ayaa taageerayaasheedu waxay ugu baaqday inay ka qayb qaataan tacsida janaasada Al-Tabatabai. Sidoo kale laba ka mid a dagaalyahanadiisa ama kooxdii ilaaladu ahayd ayaa duqeynta lagula dilay. Xisbullah waxay si kulal ay u cambaareeyeen dilka loo geystay taliyahoodii. Sarkaal amniga Lebnaan oo Jaziira la hadlay waxa uu tilmaamay Al-Tabatabai inuu ahaa taliyihii militariga ugu sareeyey kooxda Xisbullah marka laga soo tago Fu'aad Shukr oo isagu sanadkii lasoo dhaafay Israel ay khaarijiyeen. Khaarijinta ayaa waxa ay timid ayaa laleeyahay iyadoo Israel ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si weyn ay u xoojisay duqeymaha culculus ay ku haysay magaalooyinka dhinaca koonfurta dhaca ee dalkaasi Lebnaan. Waxaana ay tilmaantay tan in ay uga gal leedahay sidii ay u baajin lahayd awoodda kooxda Xisbullah oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo kobcaysay. Waa hagaag, daawadayaal, sidee ayay ugu argudan doonaan kooxdan Xisbullah? Miyay iska aamusi doonaan mise dagaal ayaa durbaba waxa uu ka dhex qarxi doonaa dhinacan iyo Bariga Dhexe? Aragtida qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino waxay xilligan ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad u saartaan bartiisa.